Bismillah. Casharkeenna maanta waxa uu ku saabsan yahay guurka iyo xanuuno la xaqiijiyey inuu daawo u yahay. Waxaa jira dhalinyaro badan oo dhaqaatiirta u raadsada dawo, iyagoo ka cabanaya arrimo lagu xallin karo guurka. Sidaa daraaddeed ay dhaqaatiirta qaar kula taliyaan in qofka uu guursado, taas oo keeni karta in dhakhtarka qalad laga fahmo mararka qaar. Guurka oo soo daaha ama qofka uu suuroobi waayo waxaa laga dhaxlaa cillado badan oo rag iyo dumarba ku dhaca, haba u sii badnaadaane dumarku. Siduu Alle subxaana wa tacaala ku sheegay qur-aankiisa, rasuulkana noo caddeeyey, guurku waa shay muhiim u ah nolosha bini'aadamka, wuxuuna isbeddel jir iyo nafsi ahaanba ku sameeyaa qofka, waxaana laga helaa deganaasho, kalgacal iyo naxariis qofka ku abuuranto. Wuxuu kaga badbaadaa fakarka, kelinimada iyo kacsanaanta niyadda. Sidaa daraaddeed rasuulkeena suuban wuxuu dhallinyarada kula taliyey inay guursadaan haddiiba ay awoodaan. Taasi waxay tilmaam u tahay in qofka bini'aadamka uusan guurka ka maarmi karin, faa'iidooyin badanna laga dhaxlo, xanuuno badanna looga hortago, kuwaas oo mar dhow caalamku ogaaday. Waxaana ka mid ah isku buuqa. Markuu qofka bini'aadamka diyaar u noqdo guur, waxaa isbeddel ku dhaca qanjiro badan oo jirka ku yaala, kuwaas oo soo daayo dheecaano iyo hormoonno howshoodu qaabilsan tahay taranka. Hormoonnadaas waxay saameyn ku leeyihiin qaybo badan oo jirka ka mid ah, sida maskaxda oo kale. Taasi waxay isbeddel ku samaysaa dabciga qofka, wuxuuna la soo bixi karaa astaamo aanan horey loogu aqoon jirin, sida kacsanaanta niyadda, isku buuq, xanaaq badan, qofka oo hadalka iyo sheekada dhibsado oo qoyska ka dhex baxo, dagaal iyo amar diido aanan horey loogu aqoon, iyo cabasho joogta oo aan xal loo hayn. Cabashooyinkaas badanaa waxaa lagu qaldaa xanuunada alarjiga sida samboorka, cuna xanuunka. Waxaa kaloo lagu qaldaa xanuunada lafaha ku dhaca. Qofka hadduusan fursad u helin guur, wuxuu la imaan karaa waxyaabo badan oo isla hadal ah ama isku dhexyaac ah, taasoo qofka lagu arki karo astaamo tilmaamo ah cadaadiska maskaxda saaran, sida isu suuxin iyo dhicitaan oo ehelka iyo qaraabada u saariyaan cillado kale, laakiin dhakhaatiirtu u yaqaanaan hysteria. Wiilashu badankood way sheegtaan dareenkooda, wayna codsadaan inay guur u baahan yihiin, laakiin bulshadeennu dhaqan uma lahan in gabadhu ay ka sheekayso dareenkeeda ama ay waalidkeed xitaa kala hadasho. Taas ayaa keenayso in gabdhuhu u bataan dadka arrintan aad u saamayso. Caabuqa qanjirka ragga ee prostateka waa cillad kale oo xalkeedu yahay guurka, waxaana lagu arkaa ragga keliya, waxaana astaamaheeda ka mid ah dhabar xanuun, xiniinyo xanuun, shahwo timaada markuu qofka saxaroonayo, kaadida oo dhib noqota ama xanuun wadato. Markii baaritaan lagu sameeyana wax cillad ah laga waayo. Badanaa waxaa arrintan lagu arkaa dhalinyarada badanaa aan aqoon waxa loo yaqaano siigaysiga, waxayna ka timaadaa qanjirka ragga oo caburmo. Wuxuu kaloo guurku yareeyaa jaaniska kansarka ku dhaca qanjirka borostaatada. Ugxansidaha fiixda leh waa cillad ku dhacdo haweenka oo ah in ugxansidaha ay ka soo baxaan fiixyo badan. Dadka lagu arko calaamadahan waxaa badanaa lagula tacaalaa dawooyin, laakiin waxaa la arkay in guurka oo la dedejiyo ay xal u tahay. Weliba in haweenaydu ay uur qaado way ku baaba'aan badanaa fiixyadaas. Marka ka hortag iyo dawo labadaba wuu u yahay, waana cillad ay haween badan ku wareersan yihiin. Kansarka dhaxalka ah. Waxay cilmi baarayaashu sheegeen in haweenta oo dhaqso guursato, horeyna uur ka qaado, carruurtana nuujiso waqti fiican, ay ka badbaado kansarka naasaha ku dhaco ee dhaxalka ahaanta qoyskoodu u leeyihiin. Baynamaa isla gabadhaas hadday guurka ka daahdo ama isticmaasho dawooyinka uurka looga hortago in xanuunka uu kusoo degdegi karo. Waana arrin hadda lagula taliyo qoysaska reer galbeedka ee ciladaasi dhaxalka u leh. Difaaca jirka. Guurka waxa uu isbeddel ku sameeyaa nafsiyaadka lamaanaha, wuxuuna sare u qaadaa difaaca jirka. Sidaa daraaddeed waxaa la arkay inay badanaa dadka isqaba aysan ku badnayn xanuunada ka dhasho difaac yarida sida hargabka iyo ifilada. Ka hortagga balwadda. Waqti hore oo la guursado wuxuu ka hortag u yahay caadooyin xun oo ay dhallinyaradu bartaan iyagoo ka raadinaya nafis iyo madadaalo, sida siigada, sigaar cabista, qayilaada iyo wixii la mid ah. Sababtoo ah guurku waxa uu wataa mas-uuliyad ku kalifaysa lamaanaha cusub inay nolol iyo mustaqbalkooda ka fakaraan intay u jeesan lahaayeen waxyaabo aan faa'iidooyin dhinac caafimaad iyo dhaqaalo aan ugu jirin. Waxyaabo badan oo isutaga lamaanaha isqaba ay faa'iidooyin caafimaad ka heli karaan oo halkan lagu soo koobi karin ayaa jira, sida ka hortagga cudurrada wadnaha ku dhaca, ka hortagga xanuunada caadada, xoojinta murqaha kaadihaysta iyo helidda hurdo wanaagsan. Dhalinyaro badan ayaa guurka ka aaminsan fikrado qaldan, kuwaas oo badankood lagu abuuray, waxaana ka mid ah in guurka uu wato istarays iyo fakar badan, qofka oo ciriiri galayo ama waqti aanu helaynin baashaal iyo raaxaysi. Waxaas oo idil waa khalad, waana laga heli wixii aan lagu talagalay in guurka laga helo.
Laakiin way jiri karaan dad dhif ah inuu guurka ka hallaabo oo labadii lamaano iscalfan waayeen oo isfaham darro meesha ka dhacdo. Laakiin maaha in dhacdooyinkaas kooban laga dhigto cudurdaar oo dad badan oo xalkoodu guur yahay lagu abuuro cabsi iyo buufis. Caafimaad baan idin rajaynaynaa insha Allah. Warbixintan waxaa qoray Doctor Cabdulaahi Mahdi, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Sacdiye Siciid.